Suldaan Dhawal waxaa loo soo jeediyey eedeen, eedeyntaasoo ah maadaama suldaanka guud ee beelaha Direed maadaama uu yahay dadka walaalaha ah ee Dirta ah ee isku haysta Awdal iyo Salal, sababta u kala dhexgeli waaye waa maxay? Haddaa u fiirsada oo weliba la leeyahay ma Booramaad noo dhex fadhiyaysaa? Bal horta in yar aynu ku socon.
Guddoomiyihii aanu u doorannay beelaha Direed ee Suldaan Cabdiraxmaan Dhawan ee aanu Ardasababo ku soo doorannay, wana waxaan leeyahay, war waxay silayaan waa beelihii Direed, waa kuwii gobolkaaga weliba joogay. Dir baannu kuu soo doorannay. War waxaannu ku leennahay, wixii aannu kuu soo doorannay ka soo shaqeey. Dee Boorama kumaanaan dooran inaad fadhidee. Dirkeen isdilaya dee ka shaqeeyo, nabadgelyadooda ka soo shaqeeyo. Boorama hafoonina, guddidii Direed soo ururiyoonu kuu dooranno. Ilaa soco dee, maxaanku dhahdaayey, Kenya tagoo Somaliland ka shaqeeyo, Jabuuti tagoo dee ka soo shaqeeyo, kilalka tag oo
Leeyahay. Haddaba waxaan halkan ka caddaynayaa Suldaan Dhawal wax alla wixii lagu sheegay waxbay kama jiraan. Sababtaa saa u leeyahay baa inii sheegi. Suldaan Dhawal horta waa suldaanka guud ee beelaha Direed, waana suldaanka guud ee beelaha galbeedka Somaliland, Awdal iyo Salal gaar ahaan. Suldaan Dhawal hadduu wax xali lahaa xataa wuxuu ka xali la'yahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan cod dheer leeyahay oon weliba ku aadaamayaa beelweynta guud ee Direed ayaa inta afka Soomaaliga ku hadashay reer Somaliland aan u caddaynaya, arrinkaa wuxuu ka xirmi la'yahay waa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta madax uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, ayadaana ogoleyn dadka walaalaha ah ee Awdal iyo Salal wada degan inay nabadi ka dhacdo. Suldaan Dhawalna wax alla wuxuu qaban karo uu Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaynu ognahay xukuumadda inay culays saartay, waxaynu ognahay pressure-ka ugu weyn halka uu ka haysto inay tahay xukuumadda garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Haddaa u fiirsada, marka waxaa leeyahay beelweynta Direed in la eedeeyo Suldaan Dhawal waa mid xaaraan qadcana. Far keligeeda foori ma dhaqdo, Soomaali hore ugu mahmaahday. Laakiinse waxaynu ognahay hubka laisku aruursaday, ciidanka laisku aruursaday, xukuumadda Somaliland ay ka warhayso, sidoonka Somaliland uu ka warhayo, ee halkaas uu ka soo socdo dagaal la yidhahdo dagaalkii Hafqiyaamo. Waan ka dheragsannahay, halkan waxba ka sheeg sheegi maayo, dad baa guba doona, laakiin halkan wax alla waxaan ka sheegaya ma jirto. Laakiin waxaan u caddaynayaa bulshada Somaliland deserka, dagaalka Haaf Qiyaamaha halkaa ka soo socda haddaan laga hortagin, halkaas inuu rag badan ku baabi'i doona. Dirna waxaan leeyahay, war haddaad Dir tihiin, war heedhe, halkan waxa ka socda wuxuu Suldaan Dhawal xalli kara ma aha. Waa xukuumadda Somaliland baa arrinkaa ku lug leh, ayadana dadkan walaalaha ah isku jibinaysa. Dir haddaad usoo gurmanaysaan waa halkeedii, ila waa niman dirahe. Laakiinse in idaacadaha lasoo istaagaa loo yidhaahdo Suldaan Dhawal waxa weeyaan waa, ma garanaysaa, guddoomiyaha beesha Direed, waa inuu arrinkaas xalliyaa. Muxuu xalliyaa? Awood ku culus baa dul saaran oo aad iyo aad uuna qaadi karaynin, aynu ognahay weliba dhanka xukuumadda uu ka saaran yahay. Waayo xukuumadda halkan waxay dabka ay ugu ololinaysa ma garanayno, ayadaa bensiinka kusii shubaysa. Reer Somaliya inaad ogaataan weeyaan, cidda bensiinka ku shubaysa waa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Anigu hadda runtii igu kaalaya, waxyaala qaar oo aanan ka hadlaynin baa jira aynu ognahay, laakiinse rag badan dhiigooduna halkaa qulquli doona ayuuna ognahay. Ciddii ka hortegi lahaydna waa xukuumadda, laakiinse xukuumadda way fandhicilanaysaa, dhash dhash dhash, fandhicil waa way ku faraxsan tahay oo dadkaa baaba'aya iyo hoogga iyo halaagga halkaa ka soo socda. Haddaa u fiirsada, ilan xukuumad waxaynu arki jirnay shacabkeeda gacan bir ku qabata, laakiin maca alasaf waxaan 500% uga tacsiyadeynayaa shacabweynaha Somaliland ee xukuumaddan doortay. Galbeedka cidda ololinaysa Awdal iyo Salal waa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Cid alla cid dusha laga saarayo Ilaahay abuurta ma jirto.
Oo waxaa ka mid ah golihiisa wasiirada, oo waxaa ka mid ah kaadiriintiisa xisbiga uu ka soo baxay ee Waddani. Wax kasta waynu ognaa, waynu la soconnaa, laakiinse waxaan leeyahay cuqaasha reer Somaliland oo idil, salaadiinta reer Somaliland oo idil, boqorada reer Somaliland oo idil, halkaa intuusan dhiig badan qulqulin, wax badan baa soo socdee ee dhagaha aad qabsan doontaan, indhahana aad taagtaagi doontaane, ha la gurmado, dadkaa walaalaha hala kala dhex galo. Anigu intaasaan leeyahay. Hore waxaa loo yidhi nin weyn iyo umuliso siday wax u ogyihiin uma sheegaan. Wax badan baynu ognahay. Maanta cid dhul wax ka yaalla oo Ilaahay abuurtay ma jirto. In laisku dul baaba'o unbaa hartay, saacad kastana way dhici karaysaa. Laakiinse intaysan dhicin, xukuumad oo waddankan haba yaraatee dan iyo xaajo kale ma jirtee, waxaan leeyahay indheer garadka, aqoon-yahanka reer Somaliland u sara kaca. Xukuumaddan waxaad moodaaba in la yidhiba qayb ka mid ah Somaliland ha burburto. Way eeganaysaa. Dib markaan u noqono 93-kii, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, reer la yidhaahdo Garxajis ayaa xukuumadda ina Cigaal ka hor yimid. Dee cagtay marisay. Yaa mariyey maad garanaysaan? Reer Somaliland oo dhan baa gacanta mariyey, bari ilaamaa galbeed. Edeb baa loo yeelay. Daawo firsada haddaba. Marka xukuumadda sharciga u yaalla Somaliland wuxuu yahay ciddii nabadda diido in wadajir gacanta loo saaro. Sababtay ugu hadli ladaa maxay tahay? Sababta gacanta loo saari layaa maxay tahay? Timirba laf baa ku jirta. Taa marka halkaasaan kaga tago. Ninkan waxaa la yidhi waxa weeyaan waa agaasimaha waddooyinka Somaliland. Waxaa la yaab leh nin shalay nijaar ahaa ama faryaamo ahaa ee loo magacaabay agaasimaha waddooyinka inuu xisbi qaran inuu asaga wax ka bedeli karo ismuuda. Bal horta in yar aynu ku yaro socono.
Maxkamadduna ay ka xayuubiso xasaanadii xisbiga ka, waayo qaranka dan uma aha, dadkana dan uma aha, sharaftuna kuma jirto. Inamada yar imika xisbiga kaa Kulmiye ka yimid ka dhex qaylqayliya.
Waayahay, haddaba ninkanu markiisa hore nijaar buu ahayo, aqalada iyo jiingadaha saari jiray. Xukuumaddan odaygan dhukuran ayaa waxay ka dhigtay agaasimaha waddooyinka. Marka xukuumaddan inay tahay xukuumad fashilantay kowdhe, faryaamo eegata ama nijaar ayaa xisbiye qaran oo lasoo doorto cod ku jooga odhanaya hala bedelo. Inay xukuumaddan xukuumad jirta inaan ahayn taasaa caddeyn u ah. Dabal u fiirsada haddaba. Marka waxaanu leenahay Boram waxaad ka hayda waynu garanaynaaye, kowdhe waxaana kumeel gaar baad ku haysaaye, war nin wejigaa iskaga ciyaaro, nin balaayaha iska dhigay.